Waa goyi karaa le suma wallaahi inaan lay qabin, wallaahi bilaahi tallaahi ninima qabiyo.
Waa waqti kala guur ah, caasimadduna waxay martinaysaa xaflado aan kala go' lahayn. Siyaasiyiintu waqtigooda ugu adkaa ayay gudayaan, halka shacabka dhagahooda iyo indhahooda ay markhaati ka yihiin wixii dhacayay saacadihii ugu dambeeyay ku saabsanaa doorashada Soomaaliya. Taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ayaa baraha bulshada qabsaday, iyagoo soo bandhigayay wixii awoodooda ah ay ku garab istaagayaan musharaxa ay taageersan yihiin. Laakiin marnaba kuma aanan sii fikirin aragtida gabar mustaqbalkeedii aqalgalkeeda ku xirtay guusha ruux kale. Haddaba sidee u dhacday arrintan? Maxaana ku kalifay inay sidaas sameyso? Maxaasena ka run ah, maxaana ka been ah oo arrintan ku saabsan? Waxay ka soo muuqatay madal ay ku kulmeen dad badan oo haween u badnaa gabadhaani. Sida muuqata, goobta ayaa qani ku ahayd ciyaar dhaqameedka, cod buraanbur ah oo aad meel fog ka maqli karto markaad muuqaalka goobta laga soo daawanaysa ayaana middaa kuu muujin karta. Dadka meesha ku sugnaa ayaa sameynaya ballanqaadyo dhiirigelin u muuqday, laakiin waxay arrin dabaqday markii mid ka mid ah martidii goobta joogtay ay mikrofoonka qabsatay. Waa gabadha aan ka hadlayo, cidna kuma sii fikirin in gabarh ku jirta da'daas ay ku hadaaqi doonto kelmado sidaas u adag, iyadoo dhaar iyo markhaati gashi sii raacsatay.
Wallaahi Khayroo la aroos la dooran aroosi maani. Ha layga qoro, Khayroo la doornin aroosi maayo. Waa goyi karaa le suma wallaahi inaan lay qabin, wallaahi bilaahi tallaahi ninima qabiyo. Waa saddexda magacoo Ilaahay, saddexda magacoo Ilaah ku dhaarta ninima qabiyo. Khayroo la dooranaya masraxa saarayna xaaraan uga yahay.
Inkastoo ay adkaa doonto fulinta xukunka ay gabadhan isku riday sida muuqata oo fudeedka ka keenay, haddana wuxuu ahaa hadalkan mid ka xishoodsiiya dumarka goobta joogay. Soomaaliya waxay gashay waqti ugu adkaa. Maanta Axad ah waxaa la dooranayaa madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socda. Haddaba ilaa iyo dhammaadka haddaad ila soo gaartay, waa kuma madaxweynaha ku habboon inuu hogaamiyo dalka? Aragtidaada qaybtaas inoogu reeb. Waad ku mahadsantahay ilaa iyo dhammaadka inay la soo gaarto.